Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2023-kii, waxaanu hambalyo u diranaa walaalkay Shaakir Maxamed Quule oo maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa University. Waxaan leenahay congratulation, Allah kugu anfaco cilmiga aad baratay. Muhiimaddu ma aha in sports soo qudhaata laisku garab istaago ama saaxiib lagu yahay. Mar kastoo, ma garanaysaa, in mar walba farxada la isgarab istaago iyo mar kaleba ayaa diyaar aanu nahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Shaakir, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagana insha Allah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan maanta hambalyo u diranaa Shaakir oo ka tirsan kooxda ciidanka qaranka Gaashaan. Waxaan leenahay, walaal, cilmiga aad baratay Ilahay ha kugu anfaco. Hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay ka koox ahaan, waananu ku hambalyana dhammaanta anoo ku hadlaya afka kooxda. Dee waxaan leenahay hambalyo walaal, Ilaahay kaaga dhigo inaad cilmigaad sii kororsato oonad halka ku joojinin. Hambalyo mar koowaad.